Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Calanka TV. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah Mareykanka oo lacag ugu deeqay Soomaaliya iyo wax lagu qabanayo oo la shaaciyey. Shir looga soo horjeedo maamulka Galmudug oo maanta ka qabsoomay deegaanka Caabudwaaq. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo walaac ka muujiyey ciidamo kumanaan ah oo laga soo celinayo dalka Eritrea. Xiisad u dhexeysa laba maleeshiya beelaad oo wadadega deegaanada Galmudug oo kasoo cusboonaatay halkaasi. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Boosaaso oo faahfaahsan ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne idmo. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah midooda murashaxiinta ayaa shaaciyey qorshe uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kumanaan askar ah uga dejinayso magaalooyinka ay ka mid yihiin Baydhabo, Muqdisho iyo Gaalkacyo. Waxa uu sheegay in ujeedka askartan loo geynayo magaalooyinkaasi ay tahay sidii madaxweyne Farmaajo uu dalka u geli lahaa dagaal ahli ah, islamarkaana uu xoog ugu qabsan lahaa sida uu sheegay. Shalay markii Eritrea loo qaadayay waa la siray. Waxaa loo sheegay in Qatar la geynayo oo ciyaaraha adduunka ay waardiyeynayaan. Qaarkood ayaa iyagoo ajaanib u diriraya dhintay, halka kuwo kalena ay ciqaab, cudur iyo gaajo dishay, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo bartiisa Facebook kusoo daabacay. Dhowr kun oo kale ayaa dhowaan lasoo wadaa si dalka loo geliyo dagaal ahli ah, xoogna loogu qabsado. Qorshuhu waa in Baydhabo, Muqdisho iyo Gaalkacyo laga dejiyo si Bu'aale iyo Muqdisho loo qabsada, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in Farmaajo uusan ahayn shaqsi talada dalka ku wareejinaya doorasho, isaga oona shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in la iska qabto inta uusan burbur horseedin dalka. Dhanka kale, shir looga soo horjeeda maamulka Galmudug ayaa maanta ka qabsoomay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, taasi oo beelaha waqooyiga Galgaduud uga tashanayaan sidii maamul cusub ay u samaysan lahaayeen. Shirkan oo ay ka qayb galeen odayaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanada beelahaasi ayaa waxa ay sheegeen in maamulka Galmudug uu ku fashilmay isku haynta beelaha dega deegaanadaas, islamarkaana ay ka waayeen xaquuqdoodii. Galmudug waxa aan u dhisnay xuquuqdeenna inaan wax ku yeelanno. Haddii aan ka weynay xaquuqdeenna, waalid nooma aha oo xaqna naguma lahan. In aan tashanno ayaan xaq u leenahay, ayuu yidhi oday ka mid ah odayaasha beelahaas oo ka hadlay shirkaasi. Waxa ay sheegeen in maamulka Galguduud ee hogaaminaya Qoorqoor uu dhageysan waayey tabashadoodii, islamarkaana aysan maamulkaasi ku haysan adeegyadoodii aasaasiga ahaa, waa sida ay hadalka u dhigeen. Mar haddaan shaqaalaheedii xataa waxba ka weynay, marti ma nihin oo aan tashanno oo aan maamul dhisanno, sabirnay oo isbeddel weynay, waxaan laguma jiri karo. Oday beeleedkana la dhegeysan maayo oo ugaaskana la dhegeysan maayo, ayuu yidhi mid ka mid ahaa odayaal dhaqameedka. Sidoo kalena waxay sheegeen in maamulka Galguduud uu ku fashilmay qabashada doorasho xor iyo xalaal ah, taasina ay horseeday inay isku hor yimaadaan beelaha walaalaha ah ee halkaasi wada dega. Dhanka kale, dowladda Mareykanka ayaa lacag ugu deeqday wax ka qabashada abaarta xilligan ka jirta qaybo ka mid ah Soomaaliya. Abaartan ayaa galaafatay nolosha dad iyo duunyo, iyadoo laga cabsi qabo inay kasii darto. Hay-adaha caalamiga ah ee Mareykanka u qaabilsan dhinaca gargaarka USAID ayaa shaacisay in Soomaaliya ay ugu deeqday lacag dhan $2 milyan si wax looga qabto abaarta ka jirta deegaano ka tirsan Soomaaliya. Lacagtan ayay hay-adda USAID ugu talagashay in gargaar degdeg ah lagu gaarsiiyo dadka ay saameynta xun ku yeelatay abaarta, lamana sheegin xilliga Mareykanka lacagtan oo wareejinayay si dadkaasi loogu gurmado. Soomaaliya qaybo ka mid ah waxaa xilligan ka jira abaar sababtay inay dhammaadaan xoolo badan, halka dadna abaarta ay u dhinteen, waxaana sanadkan muuqata in dowladda wax ka qabashada iyo u gargaaridda dadka dhibaataysan uu mashquushay doorashada. Abaarta ugu daran ayaa sanadkan ku dhufatay deegaano hoostaga dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan Gedo iyo Jubbada Hoose, waxaana adag goobaha abaaruhu ku dhufteen qaarkood in gargaar la gaarsiiyo. Dhanka kale, xiisad u dhexeysa laba maleeshiya beelaad ee wadadego gobolka Galgaduud ayaa saaka waxay ka taagan tahay deegaanka Tuubi oo hoostaga magaalada Balambal ee gobolka Galgaduud. Shalay deegaankaas waxaa ka dhacay dagaal socday dhowr saacadood oo dhex maray laba maleeshiya beelaad, kaasi oo markii dambe si iskiis ah iskaga istaagay. Sida ay dadka deegaanku sheegeen, waxaa dagaalkii shalay ku dhintay saddex ruux, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo ka kala tirsanaa maleeshiya beelaadkii dagaalamay. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka laga helayo duleedka magaalada Balanbale ayaa sheegaya in dhinacyada dagaalamay ay weli is-horfadhiyaan, islamarkaana laga cabsi qabo inay mar kale dagaalamaan. Dadka deegaanka ayaa Calanka TV u sheegay in maleeshiyaad ka dagaalamay ay kala helayeen gurmadyo. Arrintaas ayayna sheegeen inay cabsi badan ku abuurtay.
Ma jiro weli wax war ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, kaasi oo ku aadan inay faahfaahin ka bixiyaan xiisadda ka taagan deegaanka Balambal. Dhanka kale, waxaa saaka xaalad deganaansho ah laga dareemayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka jirtay xiisad u dhexaysay ciidamada Puntland iyo kuwa hay-adda BSF ta ee maamulkaas. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo isku soo horjeeday ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka jira Boosaaso, walow markii dambe xaaladdu si caadi ah iskaga soo laabatay. Waxaana la sheegay in ciidamo fara badan oo ka tirsan Puntland lagu arkayay meelo u dhow dhow xaafadda Ridwaan oo ku taala xarunta ciidamada BSF. Wariyaal ku sugan magaalada Boosaaso ayaa inoo soo sheegay in dadka qaarkood ay soo wajahday cabsi dagaal ka dhex dhaco ciidanka maamulka iyo kuwa BSF, kadib markii lagu guuleysan waayay xalinta xiisadda ka dhalatay xilka qaadistii uu madaxweyne Siciid Deni ku sameeyey agaasima Maxamuud Cismaan Diyaano. Ismada Puntland ayaa habeen hore soo saaray go'aan loogu doonayay in lagu xaliyo xiisadda Boosaaso, hase yeeshee madaxtooyada Puntland ayaa ka hortimid, waxaana agaasima Diyaano lagu faray inuu iska wareejiyo xilka. Toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu xilka ka qaaday agaasimaha ciidamada hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano, balse Diyaano ayaa kasoo horjeestay xilka qaadista kuna tilmaamay sharci darro. Magaalada Boosaaso waxaa wadahadal xal raadin ah ka bilowday mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland iyo siyaasiyiin hore oo xilal soo qabtay, si xal looga gaaro khilaafka u dhexeeya madaxtooyada Puntland iyo saraakiisha ciidamada BSF. Mid ka mid ah hoteelada magaalada Boosaaso ayaa waxaa kulan hordhaca ku yeeshay guddi ka kala socday labada dhinac oo nabad raadin ah si ay u dejiyaan xiisada la xiriirta xil wareejinta BSF. Guddiga labada dhinac ka socday ee kulmay ayaa kala ahaa wasiirka maaliyadda Xasan Shire, wasiirka warfaafinta Cabdulaahi Timcade, wasiirka hore ee maaliyadda Cabdulaahi Dhaqaaje iyo xildhibaan Faarax Biyoole, waxayna isku afgarteen in xaaladda la dejiyo lagana durgo wax halis gelinaya amniga magaalada Boosaaso.